Doctoorka, majmuucada, daadihiyaasha barnaamijka, dhammaantiin waad islaamaya, waad mahadsantihiin. Su-aashii haddaan ku dhaadhaco, sheekhana, waxaa shaki la-aan ah in mujtamacii muslimka ahaa, qoyskii, duulaan badan uu ku jiro. Buuq badan baa jira, hadday kootooyin noqoto, hadday noqoto manaasibta idaariga dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba. Marka waxaan jeclaan lahayn aniga iyo mujtamaca naloo ifiyo gabadhii maxaa u bannaan inay qaban karto, booskeebay hadday dawli noqotay, haddaanay dawli ahaynba, manaasibtee bay qabanaysaa, shuruudda u yaallaa waa maxay? Bal fahmay baan malaynaya. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waay, tawliyat lmar'a, gabadhii mansab ma qaban kartaa? Inaanay ummadda mansabkii ugu sarreeyey oo khilaafadii inaanay qaban karin oonay imaam noqon karin, culammadu way isla ogolyihin, way isla ogolyihin culamada islaamku taa. Wixii ka sokeeya sida qaadiyo kale inay noqoto, waxa loo badan yahay inaanay iyadana noqonaynin, inaanay noqonaynin iyaa loo badan yahay. Qaar baneeyeyna way jiraan. Runtiina munaasib dee uma aha, sharci ahaan munaasib uma aha, waaqic ahaan munaasib uma aha, halkay kaalintay bulshada ugu jirtay marka la eego gabadhuna munaasib uma aha. Haddaba idinka arkay oo kuwii barlamaanka galay, kuwii Australia waa kuwa ilmihii la soo fadhiistay barlamaankii ee ku jaqsiinayay. Tii umusho waxay u ogolaadeen iminka inay barlamaanka la soo fadhiisato, halkaa inay ku jaqsiiso loo ogolaado. Ma karaame iyo in la karaameeyey baa mise waa la bahdilay? Waxaa laga yaabaa inay dumarkii, bani aadamku marka maskaxdiisu ay roganto, xataa yaraa xasanan maa laysa bilxasan, yuqضى cala almar fi ayaami mixnatihi xataa yaraa xasanan maa laysa bilxasan, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, baa ilaahayna subxaanahu watacaala uu yidhi. Waa idinkan arkay imika kuwa dhar go-an xidho oo jeexjeexan oo lagu leeyay waa modelkii u dambeeyey, waaba qaaliba kuwan lama gooyaba, halkaasay maraysa. Marka gabadha munaasib uma aha inay mansib qabataa, maxaa yeelay rag bay isbaashirayaan, dad bay waxa weya intaa ummad Ilaahay bay qaabilaysaa oo kala duduwan oo ajaaniba oo ku xun iyo ku wanaagsanba leh. Waxay dayacaysaa muhiimaddii ugu weynayda iyada mooyaane cid kale aanay qaban karaynin. Guriga yaa qaban karoon dumar ahayn? Yaa carruur hayn karoon dumar ahayn? Yaa dhali karo oo waxa weeyaan dhalmo laga filayaayoon dumar ahayn? Waa tanoo ninkii hadday gurigii kaga tagtay, isagii ma dhalayaayo haddaba carruur ma keenayaayo gurigii carruur ma kusoo kordhinaya? De waxba noqon maayo, gurigaasi waa guri dayacmay buu noqonayaayo bilaa ubada, guri bilaa ubaduu noqonaya. Waa idinka arkay maanta reer Yurub, nin aanu isbaranay oo Yurubtaa jooga ayaa wuxuu guursaday gabadh caddaan oo islaamtay, dhowr iyo 30 jir weeyaan. Markii dambe uu furay oo maxaa dhacay baan ku waxay tiri inaan dhalo ma doonayo ilaa aan dhowr iyo 40 noqdo. Oo maxaa dhacay u diidaysaayo? Dee waxay tidhi waxaan doonaya inaan socdo oo hawlo badan baa ii yaallo oo ilmihii markaa wuu ixanibaya. Waa idinka arkay oo maanta kuwa ugu badani labay dhalaan, waxba badan ma dhalaan. Dee markaa waa ummad dabargo-aysa, ummad dabargo-aysaa inay markaa inagana dabargo-eedii inoo soo waarido oo aynu inaguna ku dabargo-naynu dee diyaar u nahay, haddaynu markaa aynu raacno bay noqonaysaa. Ilahay aynoo sahlo.
Waxa aan salaamayaa culimmada meesha iskugu timi, doctoorka, Allah yaxfadu. Doctore, waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, wakti dhoweyd oon saaba usii fogeyn waxaa jirtay culummada maanta waddanka culummo ka inay dagaal galeen. Dagaalkaasi culummadu marka ay muxaadaraad ku qabanayaan ama nadwooyin ay qabanayaan, waxay dhallinyarada u tilmaamaan inuu ahaa dagaal saxa oo wakhtigaasi dagaal xaqa lagu jiray. Ardaydii wakhtigaa markii dagaalka lagu jiray ka soo qalinjabiyey culummadaasi, waxaynu ognahay maanta dagaalka Soomaaliya iyo meelo fara badan oo caalamul islaami ka socda inay culimmadaynu inoo sheegeen inuu khaldan yahay, waana ardaydii culimmadaasi kasoo qalinjabisay. Marka farqiga u dhexeeya waa inaad noo tilmaamto, sheekh, insha Allah. Baarak Allahu fiik.
Waxay ila tahay in dee wadaadka yidhi kuwaygiina way saxsanaayeen, kuwan qolyaha kala wadaana way qaldan yihiin wadaadka yidhi, dee waa inaynu su-aashaa weydiino. Runtii waa su-aal wajiho meesha ku jirta. Hadduu markaa farqi mu'ahiro dee munaasiba inoo sheegay, inaguna waa inaynu ku qanacnaa. Hadduu farqi sheegi waayana, dee waa in la yidhaha labada dagaal waa isku mid uune, waxba ha inoo kala qaadin. Aniga shaksi ahaan dabcan waxaan horta baraarujinayaa marka horeba, waxaa la waqaa'icul acyaan baa la yidhahda, dhacdooyin, dhacdo, hal dhacdo waynu ku kala duwanaan karnaa, mushkiladna maaha.
Waxyaalaha ardayda dalabatulcilmigu ay aad yaryari ay ku qaldamaan waxaa ka mid a, dagaal baa meel ka dhacayo, mid baa wuxuu odhanayaa wuu saxsan yihi oo qoladaas inay dagaal ka qaado way ku saxsan yihiin. Midna wuxuu odhanayaa may, way ku qaldan yihiin. Masalada guud, muslimiintu inay muslimiin la dagaalanto maxaad ka qabtaa, way ka midaysan yihiin. Madaxweyne muslina ma lala dagaalami karaa, way ka midaysan yihiin. Soo hadda arki maysid. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu leeyahay ninkani wuu gaaloobo, saasuu sameeyo, saasuu sameeyo, saasuu sameeyo. Kan kalena uu leeyahay mayane muu gaaloobin oo cudurdaar inuu leeyahay baa laga yaabaa, sidan kale inay jirtaa laga yaabaa, tan kalaa laga yaaba. Waxay isku haystaan markaa waxaa loo yaqaana taxqiiqulmanaad. Taxqiiqulmanaad, haddii masaladu ay markaa taxqiiqulmanaad tahay, wax laysku colaadiyo laysku gooyo maaha, wax laysku gooyo maaha. Waxa wey, mar haddii asalkii iyo masaladii aynu isku waafaqsannahay, waaqican maanta jira, tusaale yar baan idin siinayaa. Dagaalkii Sadaam lagu qaaday ee Maraykanku hogaaminayay, culamadii Sacuudigu maxay fadwootay? In xaggan laga garaaco, soo maha? Culamada qaarkoodna maxay fadwoodeen? Ciddii Sadaam u gargaari karaysaa inay u gargaarto. Culamadii waaweynad qaar ka mid a, ciddii Sadaam u gargaari karaysaa ha u gargaarto. Oo yaa looga gargaaraya? Dee Maraykankan iyo waxaanu wato. Eg, iskuma khilaafsana culammadu inaan muslimiinta dagaalka ka dhexeeya uu wax inay islaayaan aanay ahayn, mulki iyo boqortinimo inay ku dagaalamaana inay tahay waxaan bannaanayn iyo xarbu fitna ay tahay. Laakiin hadda waaqico jirta ayaa tawsiifkii wadaadadii Sacuudiga oo takfiirinaya Sadaam oo waa gaal leh, dhul muslimiin qabsaday ha laga qaado, iyo wadaaddo kale oo le mayana ninkani waxba waxa weeyaan gaal ku xukumi mayno shaksi ahaantiisa, waana dowlad muslina, wabitaali qoladan kalena Maraykan baa hogaaminaya, dowlad gaala ah ayaa kusoo duushay dhul muslimiineed, xaggan ha laga galo. Labadii culame iska soo horjeeday, qolana qolada kale may bidcayn, manay odhanin dhiiggii muslimiintay xalaashadeen, sida innaga inaga dhacda ardayda yaryar sida ka dhacda. Wadaaddo dagaal ku dhacay oo maaragtay masalo gaaban isku masalo markaa waaqica uun isku qabtay ayaa wuxuu odhanayaa istaxalluu dimaa'a almuslimiin. Hadda way ka weyn tahay. Waxaad tidhaahdaa istaxalluu dimaa'a bacdi almuslimiin aw ulaa'ika almuslimiin. Ilan istaxalla dimaa almuslimiin waxay macnaheedu yani wuxuu yidhi damu lmuslimi xalaal, muslimka dhiiggiisu waa xalaal buu yidhi, waa weeyaan markaad tirahda istaxalla dimaa almuslimiin. Laakiin istaxalla dama haaulaa wa hum cindaka muslimuun, wa cindahu qad yakuunuuna muslimiin waqad laa yakuunuun. Inay muslimiin yihiinna way dhici kartaa isaga agtiisa, oo uu laakiin ta'wiil ku bannaysanayo inaanay agtiisa muslimiinka ahayn oo takfiirinayo, ama ha ku saxsanaada ama ha ku qaldanaaday. Mar walba ka takfiirinayaa qaldan maaha. Mararka qaarkood ba ka wax takfiirinayaa saxsan yahay, mararka qaarkoodna ka waxa weeyaan takfiirinayaa qaldan. Asalkuna waa in takfiirka la yska ilaaliyo, dhiigga muslimiintana la yska ilaaliyo, dagaaladana aan la gelin. Marka calaa kulli xaal, waxba yaan dalabadu wadaaddaa beri dagaal galay aanay waxba isku hawlin. Wadaadka aad uga shakido inuu dhiigga muslimiinta banaysanayo, adigu iskaga tag. Laakiin adigu haddaad taalibulcilmi tahay, waxba ha hadhadlin, ilmaad gaadhin waqti wax laga hadle. Culammadii muslimiintaa joogta, beled welibana culamuu leeyahay. Hadday culammadu isla garata ninkaasi inuu yahay nin dhiigga muslimiinta banaysanaya, warkiisu wuu cadyahay. Laakiin haddii culammadii qayb ka midihii adiga ay ku tirahda ninkaasi dhiigguu banaystay ee iska daa, qolyaha kalena ay ku leeyihiin me anigu uma arkay inuu dhiiggii muslimiinta banaystay, maxaad samaynaysaa? Qaarkood waxa ku waaqiciisaa la eegaya. Waaqiciisa eegdu waa inaad isagii u tagtood ku tiraahdo dhiigga muslimku ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Hadduu ku yidhahdo dhiigga muslimku waa xalaal, dee markaa maxaad ku qaadaysaa? Inuu banaystay mise inaanu banaysan? Inuu banaystay. Hadduu ku yidhahdo dhiigga muslimku waa xaaraan sida asalka ahna, maxaad ku xambaaraysaa? Laakiin sida saxdii waa inaad isagii weydiiso. Sheekhii markaa lahaa wuu banaystay xaq uma laha inuu ku yidhaahdo wuu isqarinaya. Ilaahay baa og qalbiga.
Ilaahay baa og, isaguna muutaalacan. Waxaa laga yaabaa isagu inuu ka sawirta inuu bannaynayo, laakiin xaqiiqada jirta ay tahay inaanu bannaynaynin. Waad ku soo noqon karaysa.
Sheekh, qolooyinkaa horta aadka loo sheegayo marka la doodo laba dhufays bay galaan. Mar dhufayska koowaad waxa weeyaan waa qaacidatu sadu daraayico, wax badan wax badan ugu gabadaan. Talabaadna waxa weeyaan culimmadii markii hore jamaacooyinka banaysa way ka noqdeen. Markaa sheekh, ma lahayaa ijmaaca culimmadu isku raacsan yihin inaan jamaaco la samayn karin?
Qofku haddii uu meel maaragtay waxa weeyaan qolo wax la qabto, in la yidhaahdo ka mid baa tahayna wax mushkilada ma laha. Mar hadduu dee wixii ay wadeen la wado, wixii ay wadeen hadduu la wado, wax mushkilada ma laha. Laakiin dee ururnimadu waxay u baahan tahay inuu qofku dee waxa weeye ama uu hawl hayo oo dee uu ka hayo shaqo, uu ka hayo ururkii. Urur kastaaba shaquu leeyahay, shaqooyin buu leeyahay. Qofkii ururka shaqo ka haya ayuunbaa ururka ka tirsan. Laakiin qofka hawsha la jooga ee aan isagu yani waxba u magacawnayn, laakiin hawshaa laga yaaba inuu ka taageero, inuu hawshii ku qanacsan yahay iyo ururkan waxa ay hawshan ay wadaan, hawlahooda kale xataa inuu ku qanacsan yahay qasab maaha. Waxyaalaha dhalinyarada aadka uga qaldan waxaa ka mid a, qof buu arkayaa qofku qof wax la wada, markaasuu kullu sagiira wa kabiira wuxuu odhanayaa waa iskaga mid. Hada khata. Maxay iskaga mid yihiin? Shaqadaa hadda ay wada wadaan. Laakiin wixii midi uu si gaara u galo, dee maaha inaad tidhaahdid waa saaxiibkii uu la qabaa. Shareecadu sida walaa taziru waasiratun wisra ukhra weeyaan sharcigu. Tacasubkaana in badan dhalinyarada ku keena. Waxaad arkaysaa mid waliba meeshuu dhufayska yar gelinayo, mid ka mid ihi hadduu qalad sameeyo ma ogola in raggii kale lagu xisaabiyo. Kuwa uu dhufayska kale ku tirinayo, haddii mid ka mid ihi uu qalad galo, muxuu doonayaa? In la yidhahdo gebigoodaba ha lagu wada qaado. Haddii mid iyagii ka mid ihi, iminka dagaalada haddaynu ka soo qaadno, yani waxa weeyaan jamacaadka qaar baa waxay isku tuhmaan inay jamaca heblaaya dagaal gashay, jamaca heblaaya dagaal gashay. Waxaa laga yaabaa jamaacadaasi qaar kamidihii inay bayaaniyaan oo yidhaahdaan dagaalkaasi xaq muu ahayn, sax muu ahayn, baatil buu ahaa. Waxaad arkaysaa raggii dhufayska kale ku jiray maxay odhanayaan? Isagunbaa hadlay dee, laakiin raggii kale hadduu mid iyagii kamidihii uu yidhaahdo waxbaa saxa ama maaragtay halkaas wax ka saxan yihiinna, wuxuu kaas ninkaas ayaa sheegaya siday wax yihiin. Wax alla wixii kale o dhankaasaa ka baawar weyn. Markaa sax maa, waa miisaan qaldan weyn. Qofkii yidhaahdo waxaasi wuu saxsanaana isagaa iska hadlay, kii yidhaahdo wuu qaldanaana isagaa iska hadlay, isagaa iska hadlay. Markaa yaa ku hadli kara jamaaca heblaaye magaceeda? Waxaa ku hadli kara ciddii ayadoo xil saartay. Iminka maanta dee ururadeennan siyaasigaa Waddani magaciisa ayaa ku hadli kara. Haddaad adigu taageero tahay, ilan waxaa jira dad xisbiga taageero iyo kuwo xubnaa baa kala jira, saba maa? Waxaan aada uga xumahay de inaynu kuwa isku matelinay. Maxaynu samaynaa? Dadkii baynu wax ku fahansiinaynaa, waxba si kale waxba waa loo fahmi waaye. Haddaad waxa weeye maanta iska hadashood anagoo annagu haddaanu wadanahay saa iyo saasaanu qabnaa aad tiraahdo, oo cid al wax kuu diratayba aanay jirin, dee waxaa lagu odhanayaa adigunbaa iska hadlo, adigunbay ku mateshaaye, annagu kumanan diran hawshaasi, hawl annagana mateshana maaha. Marka qofkii afka jamaacada ku hadlaya ama ururka, urur kastaaba urur nooc doona ha noqdo, qofka iyagu ay u igmadeen ee ay u xil saareen ayuunbaa dee afkooda hadduu ku hadlo la odhanayaa iyagaa waxaay ama bayaan bay soo saareen, bayaankaasaa loo nisbayn karaya. Wixii kaloo dhami waa wax markaa tacasub uu ku jiro, qaldan weeyaan oo aan sax ahayn.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan salaamayaa muasisatu lkaram, doctoorka waan salaamayaa, dhammaan dadka meesha iskugu yimaaday. Waxaan qabaa laba su-aalood oo ku saabsan dumarka. Su-aasha koobaad waxay tahay, ruuxa dumarka ah ma u bannaan tahay inay dacwadda faafiso? Balse laakiin waxaa jira dumar jecel inay dacwadda ka qayb qaataan, sida raggoo kale ay faafiyaan, khuruuj u baxaan, balse laakiin way baqanaysaa, gurigii bay joogtaa, waxay leedahay waa xishoonayaa, dacwaddu ma faafin karo.
Marka gabadhaasoo kale maxaa anaasiix iyo talooyin la siin lahaa? Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaa jirta nisaa mucalimaat ah, awlaad bay wax barayaan, xilliga salaadoo kale markay soo gaadho ma jiro ilmo yaroo oo ay imaam uga dhigto, iyadu ma tujin kartaa oo iyadu iimaankii ma u noqon kartaa carruurtii? Labadaas su-aalood waa mahadsan.
Gabadhu inay dacwadda ka shaqayso waa arrin aad iyo aad looga baahan yahay. Inay markaa meelo fog fog tagtaa khasab maaha. Gurigeeday dacwadda ka bilaabaysaa, odaygeeda ayay dacwadda u jeedinaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam way noo sheegay, raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto gabadh habeenkii toostay, ninkeediina toosisay, hadduu diidana biyo ku saydhay si ay salaatuleylkii u tukadaan. Waa dacwad. Carruurteeday dacwadda ku barbaarinaysa, bulshadeeda intaa ay kalba gaari karta ayay ku barbaarinaysa. Inay xil iska saarto dacwadda gabadha muslimadda ah waa laga doonaya. Khasabna maaha inay meel fog tagto. Dacwad inagoon meel laba tegin bay dacwaddu gurigeenna taalla, oy jaarkeenna taalla, oy xaafadeenna taalla. Marka taa aad iyo aad ha looga shaqeeyo. Carruurtii aad qur-aanka u dhigaysay ma tukin karaysaa salaada? Imaam ma u noqon karaysaa? Hadday hablo yaryar yihiin haa, laakiin hadday inama ku jiraan waa maya. Waxaad samaynaysaa adiguna dee salaadaadaad iska tukanaysaa, iyaguna waad u sheegaysaayo ku dee fiican oo wax fahmi karaya hadduu jiro kaasi ha tujiyo, haddii kalena mid walba waad baraysaa de iyagu markaa waxoogaa si gaar ay iska tukadaan, laakiin adigu tujin mayso dee salaaddii sidaa iyaga waxba ugu asixi maayaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaniyan, hal su-aal ayaan qabaa oon doonayaa sheikha inaan weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay, sheikh, gabadha muslimadda ahi ma ka hadli kartaa oo ma ka khudbadayn kartaa goob la isugu yimi rag iyo dumar, sida iminka oo kaleeto hool rag iyo dumar loo dhan yahay?
Waqtigii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa dhacday gabadh shaykhad ahayd ayaa mimbarkay fuuli jirtay, markaasay dumarka wacdini jirtay. Kolley rag inay wacdini jirtay kuma jirto, lakiin inay mimbarka fuuli jirtay baa ayaa ku jirta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markaa gabadh sheekhaday ahayd oo ragga qaarkood munaadaro la gashay, sheekh Shaafici ahaa oo Ibn Alwakiil la odhan jiray, Sadrudiin Ibn Almuraxil, munaadaray kala gashay maarata waxa wey arrimaha dhiigga dumar ku saabsan, oo ay ku tiri adigu waxaan kitaabaad ka akhriday, annaguna waanu haynaa. Marka waxay ahayd gabadh faqiihada weyne markaa mimbarkay fuuli jirtay oo kelmadahay. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waxoogaa fi nafsi shay, yacni naftaydu sibay u yar diidan tahay mimbarkaa ay fuulaysay buuri sheekhu. Daliil uu ku diido oo dee inay gabadhii mimbarka fuusho diidayana ma hayo, haddana sibuu maaragtay u yar karaahiyeystay. Marka daliil odhanaya dumarku ragga kelmad uma jeedin karaan ma hayno. Inay ka ag hadlaan ragga ajaanibkiina de way axaadiistaabay ku jirtaaba, ama su-aal ha weydiiyaan ama ha u jawaabaan. Cumar waa kuwii u jawaabay, waad garanaysa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkoo la jooga uu Cumar albaabka soo garaacay, ay yaaceenay sitaaradii dhinaca kale ka mareen, uu nebigoo qoslaya Cumar soo galay ee uu yidhi rasuulka Ilaahay o maxaad ku qosashay? Wuu yidhi kuwan maantao dhan halkan joogay baan ku qoslaya kolkii ay codkaagii maqleen yaacayee sitaaradii dhinaca sha ka maray. Markaasuu ay caduwaati anfusihin, kuwii nafahooda cadowga u ahaayo, ma rasuulka Ilaahay baad ku buuqaysaan oo aniga adiga cararaysaan buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen adiga waad hadalla qalafsantaho, waad ka ad adag tahay rasuulka Ilaahay. Way u jawaabeen. Markaa codkoodu yani haddii markaa saasoo kale ay tahay inaanay markaa codkeedu dee sidiisa aanu cawro u ahayn baa halkaa ka soo baxaysa. Ee markaa jeedintii aan la odhan karayn waa xaaraan, laakiin haddana marleyba uma fiicna inay kelmad ka jeediso oo waxa weeye gabadhu meel raggii ay joogaan waxaa laga yaabaa in xishoodkeedii wax soo gaadhaan. Xishoodkuna mar walba waa khayr, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Cabdilaahi Naasir Cali. Sheekha, su-aasha weydiina waxay tahay sababaha dadka qur-aanka ka masixi kara.
Saa'ilkii asbaab nisyaan qur'aan ina weydiiyey, maasha Allah, ninka intaa laga inu qur'aanka xifdisan yahay bay u badan tahay. Maxaa yeelay inama weydiin qur-aanka sidee loo xafidi karaa, inama weydiine, wuxuu ina weydiiyey sidee laysaga ilaalin karaa in qur-aanka la ilaawo. Markaa waxaan leenahay hanii'an lak, Ilaahay subxaanahu watacala ha kuu barakeeyo, hana kaa dhigo caalim ummaddu ay ku intifaacdo oo ummadda anfaca.
Qur-aanka inaan la ilaawin waxaa ka qayb qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barido oo ducada badsato. Laba, inaad qur-aanka muraajacadiisa badiso oo mar walba aad aqrido, bishiiba ugu yaraan aad hal mar dhammayso. Saddex, inaad qur-aanku wixii uu ku farayay ku toosnaato oo macsiyada aad iska ilaaliso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aad buu arrintaa uga hadlaa. Haddii cudurdaar dhabihii uu jiro, cudurdaar dhabihii hadduu jiro, qofku inta uu shareecada ka fulin karuu ka fulinaya, inta kalena loo qabsan maayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam muxuu yidhi? Ijcalnii. Qoladuu sidaa u lahaa ayay ahaayeen, gaalay ahaayeen, sida Ilahay buu qur-aanka ku sheegayo. Kadalika kidna ma kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmalik, kala diin bay ahaayeen isaga iyo boqorku. Haddana wuu qabtay. Shaykhulislaamna aad buu arrintaa ugu dheeraadaa. Waxaanu tusaale kale u soo qaataa Najaashi. Wuu islaamay, boqortinimadiisiina kamuu tanaasulin. Ma qur-aan bu dadka ku xukumay? Islaamnimadiisa una xataa sheegan karaynin, islaamnimadiisa ayaanu sheegan karayn, iska daa inuu ku xukume. Marka wixii haddii maslaxadii islaamka ay ugu jirto, Ilaahay iyo idinkaa is og, waxa weeye inaad markaa wixii aad fulin karaysana aad fuliso, sidaad islaamka markaa maslaxad ugu soo kordhin lahaydna aad ka shaqayso.
Su-aashaydu waxay tahay, haddaan kusoo dhawaado, qofku taariikhdiisa ma qori karaa? Dabadeetana markuu taariikhdiisa qoro, dhibaato ama murugo ha ahaato amba maxay tooley farxad ha ahaatee, wixii soo mara ma u samayn karaa taariikh uu kolba soo bandhigo, sidii oo xasuus oo kale ma soo celcelin karaa? Su-aasha kale waxay tahay, wiil ayaa waxaa jira salaada jumcaha ayuu khudbada ayuu isdhaafiyaa, bacdeen guriguu joogaa joogaa joogaa, hadhow marka sheekhu salaada loo kaci la aqiimo ayuunbuu kacaa, isagoo diidaya inuu maxay toole khudbadaa dhegaysto oo leh waaqica ma waafaqsana iyo wax noocaasa. Salaadiisaasi ma waxay noqonaysaa sax, ma u noqonaysaa inuu laba ragcadood la tukado isagoo ogaan khudbadii jimcaha uga hadhaya, mise afartiiba lagu leeyahay? Aad ba umahadsantihin.
In la qoro mudakiraadka shaksiga ah, qofku uu qoro markaa waxa weeye taariikhdiisa, gabadh bayna weydiisay. Qofku wuu qori karaa dee, khaasatan meelaha faa'iidada leh ee tajaaribta uu soo maray ah inuu qoro, wax dhibaato ihi kuma sugna. Inta badanna taariikhda qoraalkeedu dhacdooyinkaa ku soo marayood qortay uun weeyaan. Haddaad maanta bilowdo maalin walba wixii dhintay, maalinta madaxweynihii reer hebel baa dhintay, sheekh hebel baa dhintay, aad intaasuun qorto, aakhirka wuxuu noqonayaa un buug weyn oo taariikh oo loo aayo. Markaa dhacdooyinka ku soo maraya inaad qorto oo dawinto, waxyaalaha kusoo maraya, tajaaribta iyo tijaabooyinka kusoo maraya nolosha inaad qorto, insha Allahu tacala wuxun baa laga faa'iidi, wax dhibaato ahna ma laha. Wadaadkaa yidhi isagu khatiibku kama hadlayo waaqaca, kama hadlayo, sidaa daraaddeed khudbadiisa ma dhegeysanaya, labada ragcadood un baan ku xidhanaya, uu ka dhacsan yahay xaqiiqa ahaan, shareecadiina wuu baalmaray. Waaqaca kama hadlayo, maanu diin Ilaahay kuu sheegay. Haddaanu kani diin kuu sheegay, kuwo kaloo diin sheegayaa jira, kuwaa kale maa tegtid. Shaytaan baa wax u sheegay oo ku yidhi iska fadhi, halkii Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw. Iscaw waa maxay? Waxa weeye waa yaaca, yaaca wey ilaa dikri illaah. Kolkii xagga Ilahay laga hadlaya waa laga sii fafiruu baa ila Allah, arsaaqadana imshuu baa li, famshuu fii manaakibiha.
Tanna aayar baad iska socon, kolkaa adduunyada raadinaysa aayar baad soconaysa. Kolkaad xuskii Ilaahay u socotana sacyi waad guclaynaysa. Xagga Ilaahay marka loo socdana waaba la baxsanaya, xagga Ilahay u baxsada baa layidhi, fafiruu ila Allah. Marka shaydaankiibaa wuxuu ku yidhi adigu iska fadhi. Ilaahayna wuxuu yidhi iscaw ilaa dikri illaah. Isagiina shaydaankiina wuxuu ku yidhi waaqica kama hadlaya, iska fadhi. Deetana wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii baa ninkaa ku dhacday. Ilahay yaa soo haday.